Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay isku dhacyo ka dhacay xero ay ku sugnaayeen qaxooti Falastiiniyiin oo ku taala koonfurta waddanka Lubnaan, kadib markii tacriishad lagu furay dad ka qaybgalayay aaska xubin ka tirsaneed ururka Xamaas. Ilaa iyo haatan ma cadda waxa sababay iska horimaadka ka dhacay xerada qaxootiga ee Al Burji Al Shimaali ee u dhow magaalada Suur. Hase ahaatee, waxaa dad goobjoogayaal ah ay sheegeen inay tacshiirada isweydaarsanayeen dabley kala taabacsan labada urur ee Xamaas iyo sidoo kale Fatax ee Falastiiniyiinta wada ah. Ururka Xamaas ayaa sheegay in dadka la dilay ay ka mid ahaayeen, waxaana ay sidoo kale wararku tibaaxayaan inay dad badani dhaawacmeen. Sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaahdo Rafaat Al Mura ayaa sheegay in qaar ka tirsan ururka Fataxa ay rasaas ku fureen dadkii aasay qof ku dhintay qarax dhacay habeenkii Jimcaha, waxaana uu intaa ku daray in lix qof ay ku dhaawacmeen shaqaaqadaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.